Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo buugaagta markaska uu isticmaalo ducada. Ducada sida ogsoon tihiinba, naxnu axyaaun bidikrina Allah subxaanahu watacaala. Xusida Ilaahay aan xusinayna dad nool ku nahay. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi walmayit. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusinba waa sida qof dhintay qof noolay kala yihiin. Marka ruuxda ayaan bini aadam ku nahay, jismiga aa ujeedaan bini aadam kuma nihin. Marka ducooyinka waxyaabaha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah inaad qof nool noqonaysid, in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu daraayo wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati acadda Allah. Ilaahay dadkaas wuxuu u diyaariyey lab iyo dhadig inta Ilaahay xustaba makfiratan wa ajran cadiiman ayuu Ilahay subxana watacaala u diyaariyey. Marka ducooyinka lagu baranayo buuggan waxaa ka mid ah, sida arkaysaan, yacni ducooyinka marka lasoo kaco, marka la seexanayo, marka yacni la galayo suuliga oo kale, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Waxaa ka mid ah ducooyinka oo kale maaragtay salaada, ataxiyaadka oo kale ka mid ah tukashadiisa. Ducooyin fara badan oo aan u baahannahay ayaa maaragtay ku qoran. Nolosha oo dhan qofka inuu barto ducooyinkaaseyto. Sida arkaysaan, altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, altaxiyaatu المباركات الصلوات، وأجيدا سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي، سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد، سبحان ربي الأعلى، ducadii sujuuda la akhrinayo. Marka buuggan wuu yaalaa si Ilaahi subxaana watacaala inoo siiyo fadligaaseyto oo aan dad nool u noqono, caruurteenana yaraanba ay ku barbaaraan inay Ilaahay subxaana watacaala xusidiisa bartaan oo ay min adhaakiriina wadhaakiraat oga mid noqdaan. Buugga wuu yaalaa, insha Allah waan isticmaali doonaa buuggan, isagana waan isticmaalnaa, ardayda qaara haysta. Waa aragteen, falowlaa anahu kaana min almusabixiin ayuu Ilahay leeyahay. Nebi dhanuu Ilahay wuxuu leeyahay dus ahlu tasbiix ka mid noqon lahayn lalabitha fi batnihi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa iyo maaragtay nebiriga calooshiisa ku jiri lahaa. Marka qofka ilaa qiyaamaha waxaa looga badbaadiyey wuxuu ahaa inuu min ahli tasbiix yahay. Marka aan caruurteena barno inay Ilaahay subxaana watacaala xusaan, aan ku barbaarino, aan la aqrino, annagana aan baranno, aan aqrisano haddii Ilaahay idmo. Buuggan waan isticmaali doonaa, wuuna yaalaa, waa soo dalban kartaan insha Allah.